Haweysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: khilaafka dowladaha Khaliijka ayaa khatar cusub ku keenaya xasiloonida Soomaaliya. Sidaasina waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda ka tala bixisa xiisadaha dunida ka taagan ee la yidhahdo ICG. Iyadoo maanta ay tahay maalinta deegaanka dunida, waxaanu eegi doonaa salladuhu miyay wax ka tari karaan dhibaatada bacuhu ay u leeyihiin deegaanka. Waxaanu idiin haynaa caawana warbixin gaara oo aanu ku eegayno Morocco oo rabta inay ku guulaysato martigelinta koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026-ka, inkastoo rajadeedu aanay aada u buurayn. Sanad ayaa laga joogaa markii xiisadda waddamada Khaliijku bilaabantay, taasi oo ay Qatar ku go'doomiyeen dalalka Carbeed ee deriska la ah ee uu Sacuudigu hogaaminayo. Haddaba, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda ka tala bixisa xiisadaha dunida ka taagan ee ICG, waxay dhinacyada khilaafku ka dhexeeya khatar hor leh ku keeneen xasiloonida Soomaaliya. Sakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-addan ayaa weydiiyey waxa ay salka ku hayso warbixintoodu.
Warbixinteennan annagu ICG waxaan ku falaqaynaynay in xaaladda khilaafka oo golofka in ay Soomaaliya saameyn xoogle ku yeelatay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo wada shaqayntii yareyd iyo in ay sii xumayn karto. Taasaa marka waxaan annaga ka digaynay in ay lagama maarmaan tahay United Arab Emirates iyo Soomaaliya in ay arrintan ka wada hadlaan, dowladduna maamul goboleedyada ay la hadasho oo ay go'aan wada cad wada qaataan sidii khilaafaadkan inta oo Imaaraadka iyo ama golofka ayna Soomaaliya dhibaato weyn ugu samayn lahayn.
Haddaba, maxay tahay halista khilaafkan dalalka Khaliijku u leeyahay Soomaaliya?
Waxaa waa halista warbixinteena ku jirto oo xasilooni darada ay ka imaan karto waa midda koowaade, in maamul goboleedyada waxay u fahmeen dowladda federaalka habka ay u xalisay khilaafaadka golofka in ay ku qanacsanayn. Marka Imaaraatna waxay bixin jirtay taageero dhaqaale, tababaro ciidan, waxay bixin jirtay in mucaawinaad. Marka iyadana haddii ay joojisana, iyadana dhibaato kale ka abuurmi karto. Marka waxaan ka talinaynaa arrimahaas oo dhan in ay ku habboon tahay in wada hadal laga galo oo dowladda Soomaaliyana ay la hadasho maamul goboleedyadii, ayna wax isla meel dhigaan, isla markaasna Imaaraadkana ay ogolaato inay furto wada hadal dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ogolaato wada hadal Imaaraad inay la furto, wadamada saaxiibada Soomaaliya iyo Imaaraad la ehna inay ayagana gacan ka geystaan wada hadalka Soomaaliya iyo Imaaraadka lagu hagaajinayo si Soomaaliya arrimaheeda ay u hagaagaan.
Khilaafkan Khaliijka ayaa isagu ku bilowmay eed Qadar loo jeediyey oo la xidhiidhay inay argagixisada taageerto iyo inay Iiraan la saaxiib tahay. Qatar ayaa beenisay eedahaasi, waxaanay diiday in ay aqbasho shuruudaha ay duldhigeen dalalka uu Sacuudiga hogaaminayo, iyagoo ku andacooday in tallaabooyinkaasi ay caqabad ku noqonayaan madax bannaanidooda. Suhayba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa xaalka dalka Qatar.
Iyagoo qab iyo haybadi ay ka muuqato ayaa dad badan oo ku sugan Qatar waxay u arkaan in gallayrkani ku habboon yahay astaantooda qaran. Balse maanta wax kaloo cusub ayaa dalka ka jira. Sanad ka hor halkan lagu xanaaneeyo lo'da ma aysan jirin. Haddase lo'dan tiradeeda waa 10,000, waxaana lagu hayaa lama degaanka, waxaana loo shidaa qaboojiye.
Wakhti kooban ayay ku dhacday. Qof kasta waxa uu inoo sheegayey in aan la samayn karin oo ay adag tahay, balse waannu ku guulaysannay.
Lo' badan waxaa laga soo dhoofiyey oo laga soo iibsaday shirkadaha ugu caansan xanaanaynta xoolaha ee Maraykanka. Dadkani waxay muujiyeen in rabitaanka iyo lacagta Qatar haysataa inay furdaamin karaan go'doominta ganacsi iyo xayiraadda socdaalka ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabeed.
Dalalkaasi ayaa dalka Qatar ee ka hodmay gaaska dabiiciga ah ee baddeeda ku jira ku eedeeyey inay maalgeliso argagixisada oo faraha kula jirta siyaasadooda gudaha iyo in ay aad ugu dhowdahay dalka Iiraan.
Waxay bilaabeen inay sawir argagixiso ka bixiyaan cid kasta oo iyaga ka duwan. Waxa ugu weyn ee dowladaha xayiraadda wadaa ay rabaan waxay tahay inay awoodda gobolka sii adkaystaan. Ma aqbalayaan waddan kale oo ku yidhaahda siyaasaddani waa khaldan tahay ama waa saxsan tahay.
Dalkan yar ee Qatar waxa uu isu diyaarinayaa in uu martigeliyo koobka adduunka sannadka 2022-ka, waxayna jeclaan lahaayeen inay noqoto dal dunida saameyn ku leh, balse waxa uu in badan khilaaf dhex yaalay dalalka kale ee Khaliijka.
Waa walaal yar, waa inuu iska daayo khiyaaliga. Waa sida Monaco oo Faransa ku sugan. Waad isweynaynaysaa, ugu dambayn taas way kugu soo noqonaysaa, dhibaatana way kuu geysanaysaa.
Hal sano kadib markii xiisadani bilaabatay, Qatar waxa ay weli si lama filaan ah u diidan tahay in ay aqbasho dalabka jaarkeeda, waxaanay arrintaasi wax ka beddeshay isu dheelitirnaanta awoodda, islamarkaana waxay hubanti la'aan gelinaysaa sida gobolku uga hortegi karo Iiraan iyo dhibaatooyinka kale ee ka taagan.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta bilaabay nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinayo sariflayaasha. Nidaamkan oo aqoonsiyo loogu sameynayo sariflayaasha ayaa baanku ku sheegay in lagu hubinayo tirada rasmiga ah ee sariflayaasha si ay ugu hoggaansamaan nidaamka baanka dhexe. Agaasimaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa BBC da u sheegay in diiwaangelintan ay qayb ka tahay hanaan uu baanku doonayo inuu kula tacaalo sare u kaca qiimaha sarifka.
Laysankaanu siinayno sariflayaasha oonu dib weegidna ku sameynay laysan rasmiya oo aan cidina forge garayn karaynin, oo aanu doonayno inuu ahaado nin kasta oo sarifla ay hortiisa uu ku dhegsanaado oo sawirkiisa leh oo sidaas uu soo baxaya. Kuwii kale lagu leeyahayna aanu dabagel ku sameyno, nin walba loo tegi doono, oo markaanu ka doonayno inay kala noqdaan dadku dad sharciyo kale leh, oo ninkii sarifla ahaa ee laysanka aanu siinay iyo ninkii kale aanu la kala ogaado.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Iiraan ayaa ku wargelisay hay-adda nucleerka ee Qaramada Midoobay inay bilaabi doonto kordhinta awoodda fixidda nucleerka. Tani ayaa imanaysa kadib markii madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inuu ka baxo heshiiska nucleerka Iiraan uu la lahaa. Goor sii horreysay ayaa hogaamiyaha sare Iiraan uu sheegay inuu amray in loo diyaargaroobo howlgalka lagu bilaabayo xoojinta fixidda nucleerka haddiiba uu heshiisku burburo. Madaxweyne Putin ayaa booqanaya dalka Austria. Waa booqasho naadira oo uu ku imanayo dal reer galbeeda. Hogaamiyaha Austria, Chancellor Sebastian Kurz, ayaa sheegay inuu rabo in dalkiisu birish u noqdo Moscow iyo reer galbeedka. Xiisadda ayaa ka taagan siyaasadaha Ruushka ee Suuriya iyo Ukraine iyo sumaynta basaaskii hore ee Britain ka dhacday. Boqorka Urdun Cabdallah ayaa amar ku bixiyey in dib loo eego nidaamka cashuuraha dalkiisa iyo iscasilaada ra'iisul wasaaraha kadib banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeeday nidaamka guntigeejiska ah ee dowladda. Boqorka ayaa ku baaqay in dowladdu ka fiirsato inay soo rogto nidaam cashuureed oo aan caadi lahayn. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 10% bacaha la sameeyey dib loo warshadeeyey, taasina ay dhalisay bay yidhahdeen inay saameyn ku yeelato deegaanka. Warbixintan ayaa sidoo kale xustay in ilaa 5 trilyan oo baca ah laga isticmaalo dunida oo dhan sanad kasta. Shiinuhu waa dalka ugu badan ee bacaha adeegsada, halka Maraykankuna uu yahay ka ugu wax soo saarka badan. Dhanka Soomaaliya, dhalinyaro is abaabulay ayaa doonaya in wax laga qabto bacaha, dadkana lagu dhiirigeliyo inaanay isticmaalin. Waxay dambiilo u qaybiyeen dumar suuqa ka adeeganayay, waxayna codsanayeen in la mamnuuco isticmaalka bacaha. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Waa dadaal lagula dagaalamayo isticmaalka bacaha. Dambiilaha ayaa noqon kara beddel u wanaagsan bay'ada.
Waxaa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay iska daayaan bacaha ay ku adeeganayaan, iyadoo bacdu keentay cudurro badan. Hal one time weeye, hal mar ayaa la isticmaalaya, kabacdi xoolaha cunaya, magaaladana waxay ku haysaa dhibaato badan.
Salada markii aad alaabta ku qaadato kaama dhammaanayso, oo beri markii aad haddana suuqa soo aadayso hore ayaa usoo qaadanaysaa, laakiin bacda markii aad qaado hore lay u tuuraysaa, ma kaa caawinaysa in beri aad adeeg ku soo qaadato.
Waa iskuday kooban oo bilow fiican u ah ilaalinta deegaanka. Isticmaalka baahsan ee bacaha ayaa sababa dhimashada xoolo fara badan iyo baaba'a dhulbeereedka, taa oo sabab u noqota cunno yari dalka ka dhacda, ugu dambayntiina ku soo gabagabowda macluul baahsan oo dad badan ay naftooda ku waayaan. Waa khatar aan lagu baraarugsanayn oo dilaa ku ah deegaanka. Dowladda Soomaaliya kuma mashquulsana arrinkan. Dadaalada wacyigelintu waxa ay ku kooban yihiin dhallinyaro isxilqaamay.
Kadib markii aan aragnay in maxay ahayd cid u istaagayso ilaalinta deegaanka inaysan jirin, oo xukuumadda iyo ama aysan jirin baan dhihi karno wasaarad gooni ah oo deegaanka ka shaqayso, waxaan aan go'aansannay inaan annaga is-abaabulno, dhallinyarteena, gaar ahaan dhallinyarta deegaanka baratay, inay is-abaabulno oo aan ka shaqayno deegaanka sida loo ilaalin lahaa.
Saamaynta bacda ayaa ah mid raagta. Sida qashinka kale, bacaha iyo caagaduhu ma baaba'aan, waxa ayna dhibaatadoodu taagnaan kartaa muddo aad u dheer. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Caawiyo ciyaarahana, dhakhtarro America jooga ayaa sheegay in goolhayaha Liverpool Loris Karius ay madaxa dhaawac uu ka soo gaadhay ciyaartii finalka ee horyaalada Yurub ee ay la yeesheen Real Madrid. Karius ayaa laba khalad oo waaweyn sameeyey, taasi oo keentay in Liverpool goolo laga dhaliyo, waxaanay dhakhtaradu sheegeen inay dhici kartaba in dhaawaca soo gaadhay uu waxyeelay ninkaasi. Yaya Toure ayaa ku eedeeyey tababaraha kooxdiisii hore ee Manchester City Pep Guardiola in aanay ninkaasi isku fiicnayn iyo ciyaartooyga Afrikaankii. Toure ayaa u sheegay France Football inuu rabo inuu warka caddeeyo ku saabsan, buu yihi Guardiola oo ah tababaraha ku guuleystay horyaalka Ingiriiska. Kooxda City ayaa iyagu diiday inay ka jawaabaan eedamahaasi. Waxay rabaan iminkana inay la soo wareegaan Riyad Mahrez oo Algerian ah oo Leicester u ciyaara ayay kooxdaasi Man City aada u raadinayaan. Weli ciyaaraha ayaynu ku jirnaayo, koobka kubadda cagta adduunka ayaa ka bilaabmaya Ruushka in ka yar 2 toddobaad, balse habeenka lasoo gabagabaynayo ciyaaraha ayaa lagu dhawaaqi doonaa kulanka ay FIFA ku leedahay Moscow, halka lagu qaban doono ciyaaraha sanadka 2026-ka. Tartamayaasha ayaa waxaa ka mid ah codsi ay soo gudbiyeen koox ay isku bahaysteen Maraykanka, Canada iyo Mexico, iyo codsi gooni ah oo isagoo ka socda Morocco. BBC da ayaa u socdaashay dalka Morocco si ay bal u soo ogaato dareenkooda. Xasan Deeq Haybe ayaa ka warramaya xamaasadda Morocco.
Haddii xiisadda loo qabo kubadda oo keliya lagu helayo martigelinta koobka adduunka, Marocco ayaa markaas hubaantii ku dhowaan lahayd 2026-ka. Ciyaartii ugu dambaysay ee xilli ciyaareedkan ay dheeshay kooxda Wydad Casablanca, oo ka mid a kooxaha ugu waaweyn dalkan, waxaa u soo daawasho tegay kumanaan taageerayaashooda ah. Marocco waxay rumaysan tahay in ay haysato fursad rasmi ah oo ay ku qaban karto koobka adduunka ee 2026-da. Aad baana looga dhur sugayaa, balse kaabayaashii loo baahnaa ayaa ciilaya. Garoommada kuwan oo kaleana waxay u baahan yihiin in dib u habayn ballaadhan lagu sameeyo.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno ciyaartoyda kubadda cagta adduunka oo dhan. Waxaan u dabaaldegaynaa isku imaanshaha dadka.
Haddii ay Marocco xaqiijiso hamigaas, waxay noqon doontaa dalkii labaad ee Afrikaana ee abid martigeliya koobka adduunka. Doodda ugu wanaagsan ee dalku watana waa in koobka adduunku uu saamayn ku yeelan doono dhallinyarada Afrikaanka ee kubadda taageera. "Sharaf ayay noqon doontaa in aan martigelino koobka adduunka," ayuu yidhi wiilkan yar. Ciyaartoy badan oo caana ayaana iman doona. Balse haddii ay Morocco u suurtagelayso arrintaas, waxay u baahan tahay in ay ka badiso dalab ay wadajir u soo gudbisanayaan Maraykanka, Mexico iyo Kanada, kuwaas oo sheegtay in ay faa'iido weyn ka heli doonaan.
Dhammaantood waa inay indhaha ku hayaan meesha looga baahan yahay in indhaha lagu hayo, taasoo ah markaasi kobcinta in xididada laga soo bilaabo cayaaraha. Waa rajada la eegayo in la gaadho.
Labada dalab ayaan aad u kala duwanaan doonin, balse arrintan ayaa qarka u saaran in go'aan laga gaadho. Khasaaraha iyo faa'iidada kubadeed iyo midda dhaqaalaba waa kuwa khamaarah. Taageerayaasha Marookana waxay uga dhigan tahay adduunka.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aynu dib u kulmayno, nabadgelyo.